Aan idiin qiro, annaga waxaan aaminsannahay ayna tahay in miidiyuhu ama saxaafaddu ay xor noqdaan 100%. Intaas keliya maaha inaan saaxiib la nahay. Waxaa ku jira danta dadkeena ku jira. Waxaad arkaysaa hadda Kenya oo kale, markii aan badda hawlaheeda aan isku haynay, waa idaacado iyo newspapers oo xor ah oo aan dowladda shaqo ku lahayn. Inta badan waxaad moodaaba inay sheegayaan waxa dowladda, afkeeda dowladda inay ku hadlayaan. Annaga maxaan samaynaa marka? Iska daa inaan dowladda aan difaacno, waxoodaan sheegnaa. Ciidamadoo kale siyaasad maaha iyada naftigeeda, waa wax dalku leeyahay oo la wada leeyahay. Ciidanka qalabka sida dhididkooda iyo dhiigooda iyo dhimashadooda halkan ku fadhinaa, oo maalin walbaba hadduusan dhiman u dhaawac maayo. Haddaysan iyaga ahayn halkan maanan fadhin lahayn. Marka in aan ka shaqeyno ciidankan inuu yahay ciidan qaran oo aan marna la siyaasadeynin. Marka macnaheedu waxay tahay waxyaaba waxaa jira aydan ka fiirin keliya ee hal idin fiirsado ama aydan ka fiirin waa dad siyaasad isku diidan, aydan ka fiirin oo aad ka fiirisaan wax dalkoo dhan u dhexeeya oo la wada leeyahay iyo wax qof gaar u ah. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, in la wada ilaashado weeye. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay arrimaha dibadda waa la wada leeyahay. Waxay ka shaqeynayso hadday tahay ciidanka qalabka sida waa wax la wada leeyahay. Haddii aad aragtaan corruption iyo wax foolxun ay dowladda samaynayso, waa loo baahan yahay in la sheego iyada naftigeeda, adigoo siinaya fursad meesha wax ka hadlaysan yihiin yah inaad dhankooda aad ka hesho. Marka annagu waxaan aaminsanahay ama aan aaminsannahay dowladdan inay tahay dowlad friendly la ah saxaafadda. Haddaad rabtaan dhib ma laha, dhanka mucaaradka waa jiri kartaan oo haddee adduunka waaba ka jiraaba xisbiyadu, idaacadaha, tviyadu waa waxa weye waa qaarna waxay jiraan xisbi way jiraan, qaarna xisbi kale taageeraan, waa dhib ma laha. Taas waa siyaasad oo ah dowladdu maxay dhaqaalaha ka qabatay, dowladdu maxay ka qabatay arrimaha caafimaadka markaas joogta oo la sheegayo, waa wax fair ah waaye. Laakiin wax markay ay tahay wax naga wada dhexeeya, siyaasad ma aha, xisbina ma aha, waa wax u baahan inaan ilaashanno. Haddii kale dee wixii oo dhan baa dumi karaa, waxaad ka hadashaan markaas meesha ma yaallo. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Marka waxaan rajeynayaa inaan su'aalihiin idinkaga jawaabay, aan idinla wadaagay ama idinla qaybsaday fursaddan munaasabaddan May 3deeda oo dee maalinta ah saxaafadda. Insha Allah sidaan aan isugu badanno, hadba marka wixii jira oo xaaladaha jirana aan iska wareysanno.